Waxaa habeenkii xalay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor, lagu soo bandhigay buug la magac baxay Gees iyo Gees, waxaana qoray Maxamed Siciid Gees. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, gudoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, abwaano, siyaasiyiin iyo xildhibaano iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay kana warbixiyey qiimaha buugga Gees iyo Gees abwaan Axmed Owgedi.
Buuggani waa buug hodana. Wuxuu ka hadlayaa xaaladdii Somaliland ee xilligii Ingiriiska, dhaqdhaqaaqii gobonimadoonka xilligii gumaystaha lala dagaalamayey, xukunkii askarta iyo taliskii Maxamed Siyaad Barre, dagaaladii Soomaaliya ka dhacay, dibudhiskii iyo dibu heshiisiintii bulshada Somaliland, iyo qodobka lixaad oo ah suugaan iyo qisas kala duwan. Buuggan Dharaari Xusuustood wuxuu in badan salka ku hayaa dhacdooyin ay u soo taagnaayeen labada qoraa, Siciid Maxamed Gees iyo Maxamed Siciid Gees, kuwaasoo in badan saameyn ku yeeshay ee kaydka taariikheed ee guud ahaan Soomaalida iyo Somalilandba.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka ee Somaliland, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga mucaaridka Wadani xildhibaan Cabdulqaadir Jirde, xildhibaano, qoraayo iyo marti sharaf kale.
Nuxurka iyo ujeeddada iyo dulucdu waa hanti loo keydiyey mustaqbalka dhallinyarada jiilka dambe. Qoraallada Gees lagama xiisa dhaco, waxayna ku tusaysaa Maxamed Siciid Gees, aabbihii Siciid Gees. Buugga in yar aan eegay waxaan ku arkay 1940-kii isagoo kaga sheekaynaya cisbitaalka Hargeysa.
Marka waxay u noqonaysaa daaqad bay dhalinyaradu u noqonaysaa in taariikhdii xilliga ah, hadday tahay goboladoon, hadday tahay sida noloshu ay u ekayd, hadday tahay sida dareemadii jiray xilligaas, hadday tahay qaraami iyo maalinka maanta iyo suugaan fanka. Buugga waxa weeye waa buuggii aad ka heli lahayd.
Markii dambe wasiirka noqdayna xidhiidh baanu lahayn. Waxaa dalka ka socda dee waanu ka wada shaqayn jirnay, afkaarta waanu kala qaadan jirnay. Xataa mar baanu in Cigaal u shuraakownay. Waxaanu ugu shuraakownay wax yar dee qallafsan oonu ka baqanayno inuu sameeyo oo dadka wax yeelaa ayaanu isu feeraarin, oo marna isagaa u tagaa wadhaa malaa madaxweyne sidaa kuma wanaagsana, anna waan u tagaa. Ma oga markaaynu sugnahay, markaasuu wallahi kii Geesna sidaasuu igu yidhi, bal isu tago wax ka dhaha.
Insha Allah Maxamedna waa u ducaynaynaa. Buuggan anigu 50 baan qaadaya, 50 buug ayaan qaadaya insha Allahu tacaala. Aan iskuullada geyna, iskuullada waa taariikh, waa taariikh. Sagalna waanu Sacad iyakan 50-ka iyakan haddaa la yidhaha xafiiskii gee.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey qoraaga buugga Gees iyo Gees Maxamed Siciid Gees, kana warbixiyey muhiimadda buuggani.
Buuggani habka uu qoran yahay wuu ka duwan yahay. Way ku adkaa inaad sheeko lama wada qori karo, qofku boring ku noqdaa. Waanka waxaa ka dhignay articles. Marka mid walba way madax bannaanto, sidiisu u akhrisanaya qofku, ta kalena markuu doono akhriyaya. Marka qaybta anigu aan qoray waxay ka hadlaysaa oo kubada ciyaaraysa oo waa wax lagu farxaa. Geeskan Africa dimuqraadiyad ma jirto, xaafado xun baynu ku noolnahay. Waad aragtaa hadda xabadda ka dhacaysa Etoobiya gudaheed, waad aragtaa meel walba nin dictator is haysta oo layaa ila hadlaa. Iyadoo taasu jirto ayaa Somaliland waxay ku guulaysatay inay samayso nabad iyo dimuqraadiyad iyo isbeddel xukunka la iska bedelo oo maanta halkaa inaad soo gaartay. Markaa waxaan isu dayay bal haddaa wixii aan ka garanayo sidii loo sameeyey waxan iyo tajribadii ay soo martay iyo anigu halkii aan ka qaybtaan ka qaadanay ayaan ku qoray. Anigu qaybteedu saasay u qoran tahay.
Cali Qamaaciir, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.